Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolaashadan ka hadlona awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidiin, maxay doonayaan, maxaa la isku haystaa, xaggee laga yimid, caawa xaggee la jooga, caawa iyo mucaaradka oo ka buskiciyey meel cajiib ah, mucaaradka oo si fudud u bajaqiyey odagii doonta faaruqa watay. Habeen dambe oo lasoo gabagabayn doono ujeeddadii loo abaabulay isbeddelka iyo samata bixinta ummadda Soomaaliyeed. Go'aanka shirkan uu ku saabsanaa ma jiro qolo qolo u tanasushay, mana jirto cid haddeertaan le hebelan madaxweyne la goobaynaa. Dadku nin walba wixiisuu goobanayaa, balse waxaa la samaynayey xoga isku xirka mucaaradka iyo afhayeenka mucaaradka. Ajandaha ugu horeeya ee habeen dambe oo shirka lasoo gabagabayn doono hirgeli doono waa midda. Sidoo kale waxaa daawoobay siyaasadaan ka hadlayna, anagu kama hadlayno haddii Ilaahay ku roon yahay. Farmaajo waxaa mucaaraday laba nimoo daarooda, waa Axmed Madoobe iyo Siciidani, ilaa ay karkaarta dhaafiyaan. Markuu jid iyo jaha diiday, hore iyo gadaal meel loo qabto waayey, indhahayaa afka xirtay, isku dayey inuu haddii Ilaahay ku roon yahay digtaytirnimo dallaco, dal uusan lahayn oo la wada leeyahay uu ku gabood falay. Nimankay daaroodo xeelkaayo waa ka soo horjeesteen. Waxaan caawa u hambalyaynayaa mucaaradka Hawiye ee muujiyey dimuqraadiyadda. Xasan Sheekh Maxamuud waa masiibo tala xume. Simple answer, simple question. Magaalada Muqdisho waxaad ku aragteen hooyo 80 jirta, hal maahan, laba maahan, saddex maahan, afar maahan, ilmo yaryar oo 8 saac habeennimo katarbiil dul marayaan, masaajid la duminayo. Xasanowna soo fiiri, Xasanowna soo, luuqadda Hawiye ku hadlayaan, Xasanowna soo fiiri. Waa u muuqdaan lacagtii uu ka dhameeyey, jidadkiiyaa ku dumay, dadaa biyo qaadeen, waa ka aamusay. Samuel Eto'o iyo Adebayo iyo haddii Ilaahay ku leeyahay JJ Okocha, niman waa hore ciyaar dheeli jiray ayuu soo dhaweynaya, howsalaamayaa. Imagine. Maaha hogaamiye, maaha nin naxariis badan, waa doqon aan aragti badan lahayn, waxba aan garanaynin, masiibo galay, habaarqaba ah, wareeray, nima waqooyi iyo koonfur kala garan waaye. Ilaahay baa idinku dhashay. Wax yar fikir, siirada ma akhrisataa? Sunnada ma akhrisataa? Axaadiista nebiga ma dhegaysataa? Yow u jilicsanaa Nabi Maxamed? Ciyaaraha ma u jilicsanaa? Ma wuxuu u jilicsanaa dadka liita, dadka masaakiinta? Yow u jilicsanaa Nabi Maxamed? Kuwa liita, kuwa tabarta daran, kuwa laga gardaran yahay, kuwaasaa Ilaahayna gargaaraa. Nebiguna ku dacaystay: Ilaahow ila soo saar maxsharka masaakiinta. Masaakiinta waa jeclahay. Balofis niman daaca quran u yimid, ciyaartooy ah, tujaar ah, howlgab ah, iyo hooyada Muqdisho joogtay cashuur bixiyaha ah, iyo gabdhaha masaakiinta ee Muqdisho jooga, iyo macallimiinta iskoolka dhiga, iyo mucaaradkii isaga saaxiibka la ahaa, iyo Soomaalida Raas Caseyr iyo Raas Kamboni joogta, iyo Soomaalida dhibban.
Iyo Soomaalida kala tagtay iyo askarta ceesceestay oo wareertay iyo askarta mushaarka laga goostay iyo wiilka hooyadiis, wiilka dhintay oo hooyadiis guriga laga barakiciyey iyo lacagta laga qaaday iyo culayska la saaray iyo canshuurta 10 jibbaaran oo ay balanbaleen oo qayliyeen, dheg uma dhigin. Damiir ma lahan, waxba ma garto, waxba ma fahmo. Samuel Eto'o salaama cajiib. Macnaha ummad waxaas lagu samay karo, wallahi Xasan inta dad soo hor istaago ma hadli karo. Inta dad soo hor istaago qof ma hadli karo, waxuu sheegi kara male. Shaksi ka sumcad xunna Soomaaliya sooma marin. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo musharax mucaaradka. Sidoo kale waxaan khaasatan dhiirigelinayaa musharaxiinta Habargidir iyo public figure-ada Habargidir ee mucaaradkan ka soo dhex muuqan doona. Kuwaasaan leenahay, walaalayaal, naga dhaqa waxay cagabaruurtu nagu dhigtay, naga dhaqa waxay cagabaruurtu nagu dhigtay. Wiil baa gebiyey, haddii Ilaahay ku roon yahay, Caraya nin la yidhahdo Sacadaa gebiyey. Waxaan rabay Caraya hadduu gabyaayo inuu Habargidir oo dhan ka gabyo, meel hoosuu ka gebiyey, hal xildhibaanuu ka gebiyey, balse ilmada Habatoolmoon oo dhamaa dulman. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Fiqiyaa caayey ree hebel, kii kalaa caayey, Alcadaalaa caayey, waa u sabciyeen. Waxay uga tanasuleen madaxweyne, waxay uga tanasuleen musharax, waxay uga tanasuleen xisbi, waxay uga tanasuleen karaamo ummadu lahayd, waxay uga tanasuleen maamul goboleedkii, waxay uga tanasuleen wax kasta. Markaasuu sidii boqor uu leeyahay u qeybshay. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka Soomaaliyeedna u sheego, hadday Somaliland yihiin, hadday Jubbaland yihiin, hadday Puntland yihiin, hadday Koonfur Galbeed yihiin, cagabaruurtii Habargidir ee idin caayi jirtay iyo wiilka ina Axmed Diiriya ay Xasan Sheekh Maxamuud inta walaalkiis u geystay meeshii la dhihi jiro u qaatay inuu Xasan u shaqeeyo, nama matalaan. Waxaa laga rabaa madaxda mucaaradka Habargidir inay sameeyaan dhaqan Habargidira oo akhlaaq leh oo karaamo leh oo sharaf leh. Sidoo kale waxaa la rabaa in la bedelo gafkii, isku dulnoolaashihii, kibirkii, kalluunkii la iibsaday, dadkan aan qiimaha lahayn. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo mar labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego in meel fiican uu shirku marayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Xasan awood looga boqo oo buuran inuusan lahayn, inuu jilicsan yahay, inuu qalqalay doontiisii inay caarisay, candhada dhulku dhufsatay. Dadka Soomaaliyed waxaa la habboon, dalku waa federaal, cid cid ku dul noolaanaysa male. Ninkii federaalka diidan waa dictator, dictatorna waa wasaq, waa akhlaaq xun yahay, waa dhaqan xun yahay, waa been badan yahay. 1990-kii raadiyahanaga Wallaweyn markaan shitay, Oktoobartii Xamar waa la mari waayey, laakiin Siyaad Barre wuxuu lahaa Ciraaq waa inay ka baxdaa Kuweyt. Dictatorka waxaa lagu yaqaanaa khaarijulmawduuc inuu ku hadlo. Dictatorka waxaa lagu yaqaanaa ilmihiisa iyo xaasaskiisa iyo qaraabadiisa iyo kuwa la dhashay keliya inuu ixtiraamo. Dictatorka waxaa lagu yaqaanaa mathal aa fahmi kartid marka aan ku sheego, gabar walaashaa ah ama habaryartaa ah ama gabadhaadiiya ayaa laydinka soo doonay si xurmad leh, sida dhaqanka Soomaaliyeed ama bini aadanka tarankiisa ka mida. Waa dhiibteen gabadhii, nin kufkeedana waa siiseen. Wax kasta kula xaala, qurux gabadha u dhiga, aroos fiican u sameeya, si fiican u dhiiba, meher fiican ha loo same, waxaasoo dhan way iska caadi. Ujeeddadu waxay tahay gabadhaas quruxda badan in ninkaas la siiyo ama wiilkaas la siiyo. Maxaa loo siiyey? Ciddii dhashay gabadhaas uma bannaana inay qaadato. Sidaa awgeed waa in gayaankeed la siiyaa say taran uga tagto. Waana sunnada bini aadanka Ilaahay u sameeyey, ismana beddesho. Haddaba gabadhaas ciddii laga guursadayna way leeyihiin, ciddii guursatayna waa yeesheen, laakiin waxay ku yeesheen wanaag inay wanaajiyaan oo sidii loo wanaajin jiray markii gurigooda joogtay loo ixtiraami jiray in loo ixtiraamo. Hadduu ceejiye ka warrama.
Hadduu dharbaaxa ka warrama, daanka guduudiyo. Hadduu dhabarka ka oleeya ka warrama. Hadduu gacan ka jabiya ka warrama. Hadduu daan barariya ka warrama. Waa la isku dilaa. Maxaa yeelay gabadhan looma siinin, waxaa loo siiyey in gabadhan uu wanaajiyo nolosha caadiga oo Ilaahay ugu talagalay oo shakhsiyan ay leeyihiin ay kala gutaan. Ilma hadday dhasho lagu ixtiraamo, liyunfiq duu sacatin min sacatin, waxay xaq u leedahay la siiyo, haddii la furayo la qurxiyo, loo maro wanaag, loo ixsaan falo, hadal xun aan la dhihin. Waa hal gabar, waa lagu kala tegaa. Ilaah idinku dhaarshaye, Soomaaliya meeqa gabdhood waaye, meeqa wiil waaye, meeqa ciyaala waaye, meeqa dumara waaye, meeqa dhula waaye? Ma hal nimaa yeeshay? Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu billaahiya, waxaa igu tallaahiya inuu keligiis la socdo caadi aan u aragno weliba. War ninkaan ha lagu bannaan baxo, daalim waaye, waa aqli xun yahay, candhadiiyou gooyey, hashii afkiiyou gooyey, wuu iska dabageeyey, waa kala diray, waa isku diray, waa fogeeyey. Kalluunka Jaynow ka gatay, Turkiyow ka gatay, royaltiga lacagtii asagaa qaatay. Waxa biyo dad biyo bax qaadaya dan kama lahan, waxa cid ooynaya dan kama lahan. Gabadhiisa waxaa igu darnaa sheeko aan maqlay, sheeko aan maqlay. Dhul la dhihi jira ma taqaaniin Xero Kalluun? Xero Kalluun meel geeskeeda ayaa gabar cayroo ree ayaanlaa meel 30 40-a oon xerada ka tirsanayn, dhulkii dowladda markii dowladdu jirtay, dowladdu markay xero samayso dhul bannaan oo yar oo geeskiisa oo bannaanaa jirtay, dhanka jaygana ka sokayda ayay deganayd. Dhulkii markii la duminayey ayay waxay tiri, aniga xerada kuma jiro. Waxay u yeertay laba nimoo islaheed Xasan waa u dhow yihiin, waa Liibaan, nin la Liibaan Shuluq iyo nin Saleebaan oo la yidhaahdo ninka la leeyahay haddii Ilay ku roon yahay Mahdi. Waxay ku tiri, meeshaanaan deganahay, dhulka kuma jiro, waa u jeedeen xerada ka mid maaha, lacag aan idin siiye, sharciyiinta igu dara. Waxay ku dheheen, adiga yaa tahay? Cayr waa gabar fiicana tahay, cayr waa hore u leexday, hadda annaka Xasan u dhow, waxaan samaynaynaa lacagaan ku siinaynaa, dhulkan labadeennaa qaadanayna. War walaalayaalow, meesha anaa jooga, intaasaan joogay, xaggaasaan ka dhacay. Waxay dheheen, maya, adiga waa gabar Habargiraat, waa ku ixtiraamaynaa, meel dheer ku gey mayno, xoogaa lacagaan ku siinaynaa, wax yarna sug. Xasanay u tegeen, de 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 Xasanow, dhulkii xagga ahaa waa og tahay, annaka waa kula shaqaynaa, hadda shaqadii waa qabanay, xerkalo dadkii waa laga bixiyey, laakiin meel geesaan waxaan ka helnay 40 30 meel ahaan aragnay. Laa ilaaha illa anta. Geed haddii Ilaahay ku hilib qali jiray oo midi dheer sita oo gaardameer wada jiray oo wax walba soo fiirshay oo xaabaqaada waaye, kaalay wax ma ogidina? Maya. Qolka jiifkaa qolkaa la iga saxiixdhay, gabarta weynaa qaadatay, gabarta weyn aa qaadatay, habartiyaa ii timid, waa ka warqabaa isagu weyna qolofaa iga dhacday, ballanamaa iga dhacday, gabarta weynaa iskale, iyadaa iskale. Waxaa la xerada maaha, waa ogahay dhulka 40 30-koo bar ujeedka maaho, gabarta weynaa iskale. Ilahay idinku dhashay. Ayagoo afka haysto dalanbaabay soo noqdeen. Naa waxay dhaheen, annakuna ma qaadan karno, adna waxba kuuma tari karno. Horta waxaasaa nagu dhacay, inaan gabyana ma rabee. Galabtaan waxaan isiri, waxaan arkay nin gabyaaya oo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo mid kaloo qaatay oo haddii Ilahay markaasa ama afaraan qoray, afaraan qoray. Marka waxaan anugu hadda ma kala qaadqaadino, carayna uma jawaabayne. Waxaan idhi, caray wuxuu yidhi odow haddii waa allow sahal uu yidhi. Marka waxaan idhi, ilma dahaba toolmoon wixii nagu dhacaan sheegayaa, ilma dahaba toolmoon dhammaan waa allow sahal. Odow carayow, odow iyo adoon kala odayn, eyni waa simane, eyniga waa ka siman yihiin. Annakuba ayaan laan ahayn eyra foofsada, nimanka geela raacdaan ahayn ree ayaan la cayrkii adinka weyn lahaa amar ma dhiibaan, Axad iyo Khamiis bay sugaan unufdoonkii. Axad iyo Khamiis, Axaddana magacaaba, Khamiista, Axadda, Khamiista. Laa ilaaha illa, waxbaa nagu dhacay. Axad iyo Khamiis bay sugaan unufdoonkii iyo ebedkeen sidaan aan u naal ruux ma odorosayne, ebedkeen sidaan aan u naal ruux ma odorosayne. Arliga waa ku asturnayn intaan owrkiraal imane.
Ayoxumada waa inaa agtaal iyo ardaabuuxis, ardaabuuxis uu yidhi, afxumaa u dheer iyo ilaaq eed naloo haysto, ismadhaante iyo uur buunshayaal yaa inoo haray. Waxaan rabaa in uu habeen kasta Fiqi meel soo istaago iyo ina Axmed Diiriye iyo qolooyinkoo lamida ay Soomaali caayaan, dantooda haysta, uma jawaabayaan dad dhiban, lama hadlayaan wixii jiray. Marka waxaan rabaa inaan dhaho abwaanada Habargidir, inaan dhaho walaalayaal, xildhibaan cayrahoo naflana ma jiro, mid sacaduhuna ma jiro, mid saleebaanuhuna ma jiro, saruurna waaba waa loo dhambeeyey, kabtoodaa go'day. Ma aqaan Duduble inay wax haystaan, ma u malayna inay haystaan laftigood. Marka waxba isma dhaanee, ilma adeerayaal, aan qabay ur uguba aan dhahano, kuwaan aan iska bedelno, waana dilaysteen, waana dileen, aan taageerno mucaaradka. Oo maxaan u taageeraynaa? Waa aragnay kan waa soo waxaa la yidhi ama ugub gado ama aqoon gado. Xasan ugubna maahan, aqoonta aan u leenahayna waa tala xume, habaarqaba ah, naxariis daran, waxba aan noo riibin. Sidaa awgeed ugub aan gadanno, nimankaan aan raacno, aan abshiraysanno. Xasan hana eedo, waana dulmiye hana eedo. Tol haddaan leeyahay, waana dulmiye hana eedo. Sanadkan wixii nagu dhacay, 50-ka sanoo soo socota Habargedir way iska tiri doontaa. Wixii gabar ooyeysay, wixii xil laga qaaday, afar xilo ugu dambeeya Dhulbaanta uga qaaday, 15 Abgaalo uga qaaday, Xawaadlo qaaro uga qaaday, Murusade waa uga qaaday. Kur Saleebaan waxaa la yidhi, Saadiq Johnow, nin fiican baa tahay, Farmaajaad ka hor timid, Muqdisho degmadeeda ma astaaheshaan, Raxweyn siiya. Saleebaan degmada ka qaada, Saruur ka leexiya. Danow fiiriyaa, qabiilnimo uma naxo, dareen ma lahan, waa ka aarsaday. Kow cayrow kala tuuray, Saruurow kala tuuray, Saleebaanow degmadii ka qaaday. Hadda waxaa caga dhabanaya waa Sacad, Bariduu ka tumaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waxba isma dhaanno, ilma dahabadoolmo haddaan nahay, kulli waa ardi buuxsi. Ninka leeyahay Abwaan Caraysna waa salaamayaa, ninkaa gobta oo Sacad waa salaamaya, laakiin waxaan dhihi lahaa meel gacan qabasho leh ka qabso, Habargidir ka soo qabso, kulligood waxba isma dhaamaan. Anigaa ku siiyey, anuu afhayeenkii Habargidiraan ku siiyey. Nin kastoo Habargidir waxaa u bannaan, xildhibaanada Cayr hadday yihiin iyo Sacad iyo Salaamaan hadday yihiin, ha kala reebin. Kulli waa dameer iyo dhagahood. Waa nimanka tala xuma u dhiibtay, waa nimanka dadkanaga ilhaaneeyey, waa nimanka dadkanaga xaraash ka dhigay, waa nimanka dadka fiiri. Hal mid aan rabaa inaan dadka u sheego: koonfurta Soomaaliya marka laga soo gudbo Gaalkacayo, propositionka ugu muhiimsan oo ku jira Habargidir waay. Waa ganacsato, waa dhaqaale bixiye, waa dad qalbi fiican, waa ciidan. Dadka noocaasa miisaankoodii waxaa laga dhigay nacamlayaal. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ma diidani aniga, laakiin waxaan rabaa sanadkan in isbeddel dhaco. Xasan Sheekh Maxamuudna waa dictator inta caqliyadda uu isku sheegay oo ah ilmihiisu inayna xukumaan. Nin baa ii sheegay, wuxuu ugu yidhi, wallahi Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisa cunug ka mida ayaa recommendation bil loo galaa, bil cunugaas waraaqda hadduu kaa qaado, Xasan u geynaa, 200 qoysa la barakicina. Ilaahay baa idinku dhaarshiyey. Soomaaliya, Raas Caseyr iyo Raas Kamboni, Muqdisho intay lahayd oo kale magaalo kasta lahayd oo dowladdu leedahay, 2 kilomitr Habargidir degan tahay. Xilalka intii aan lahayn uu Xasan qaybiyey, hal degma Abgaal kama qaadin, waa u ziyaadiyey maahane. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ninkan talada xun waa nin habaarqaba ah, waqtigiisina waa dhammaaday. Annaka waxaan u baahannahay dowlad cadaalada. Uma baahnin dowladda noo fasha haddii Ilaahay ku roon yahay cadaalad xumo noo samaysa. Waa shaqaysanaynaa, sarfaafaan nahay, hal eexa ma rabno. Xaqa waxaan u leenahan qaadanaynaa, miisaanka intaan ku leenahan qaadanaynaa. Ma rabno yaa naloo eexanin, Daarood yaa naloo kaga eexanin, Abgaal yaa naloo kaga eexanin, Murursade yaa naloo kaga eexanin. Soomaalida inaan lamid noqonaan rabnaa, miisaanka aan leenahay aan wax ku qaadano. Example aan kuu sheegaya: Saruur senator ma lahan, dhul badanay ka degaan Galmudug, dhul yar oo Xasan Sheekh Maxamed cidis degta senatoray ku qaateen.
Magaaladii Qodqod oo shalay arkaysin ilaa Gerijir ilaa Wara Dhuumale 225 kilomitr oo cayr Habargidir ay ka degaan meeshii la dhihi jiray Hiiraanna, waqooyiga Hiiraan oo dhanna hal senator ma lahan. Qof iyo cod cid nooga baahi badan lama arko, laakiin qof iyo codka Xasan Sheekh Maxamuud oo wato kii Siyaad Barre waay, ma la yeeli karo. Wallaahi qof iyo cod cid nooga baahi badan aan la arkin, laakiin qof iyo codka maxkamad sare waddan aan lahayn, xildhibaanadu ay 4.5 yihiin, sidee qof iyo cod loo qabanaa? Waxaan rabaa mar labaad inaan dhaho, inaan halkan ka dhiirigeliyo Rooble, oo waxaan u dhiirigelinaya, maxaan u dhiirigelinayaa? 20 caga baruura oo Xasan Sheekh Maxamuud keentay halka shaksiyo ka soo noqday waaye. Rooble waa ku taaganahay. Warka naga qurxi, magacaa jir, warka naga qurxi, makrofanada tirada badanna iska diid. Haddii Ilaahay kuu roon yahay hadalkana, haddii Ilaahay kuu roon yahay macnale sheeg, magacaa jiriye. Waad ammaanan tahay, taariikh fiicanaad ku jirtaa, xilli fiicanna waa timid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ahlu sharaf walkaram, nin adigu hore u joogay. Sheekh Shariif saaxiibkii anu lama dagaashani. Sheekh Shariif Abgaal waa nacay, laakiin adigu kulama dagaashani, wallahi kulama dagaashani. Maxaa yeelay nin qalbi xun maadan ahayn, wallahi nin qalbi xun maahayn Sheekh Shariif, inkastoo haddii Ilaahay ku roon wixiisa iska waraabsanayay laftigiisu, laakiin nama nacbay, nacayb kuma jirin. Xasan nacayb baa ku jira. Warforma maxaa dhihi?
Ku salaamayaa Jamaal Nuur. Niyo waxaan dhihi lahay, waxaan dhiirigelinayaa dhammaan mucaaradka, ma garatay? Waxaan kaloo dhiirigelinayaa gaar ahaan Cabdiraxmaan Shakuur iyo Rooblo waa dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay kursi una ka hadlayna, waxaad sameysaa dadka la barkicinayo garab istaaga. Waxaan leeyahay dadka la barkicinayo garab istaaga, intii hore loo barkiciyeyna wax u raadiya, ma garatay?
Aad iyo aad.
Sharaftiin karaamadina ku jirto. Waxaan leeyahay dad badan arkaayo gabayaayo, waxaan leeyahay gabayga kor ka soo qabsada, waxay isdhaamaan ma leh, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dekadii Hobyana waa noo furmaysaa, dekadii Hobyana waa noo furmaysaa inay qayb ka noqdaan dhammaan Habargidir kusoo hartay.
Taas waxaan leenahay hambalyo. Qalabkii koowaad waa yimid, qalabkii labaad waa rajeynaynaa. Wasiirka waa dadaalayaa, madaxweynaha Galmudug waa dadaalayaa, waa meesha dadaal fiican ka socda, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay kursiga Galmudug markii la gaaro tartiib ha loogu tartamo, yaana yaa laga shaqeyn dadkeena isku dira, ma garatay?
Aad ayaa umahadsan dadkaas waa foorba guulisaya.
Waxaan leeyahay aadan ku salaama Jamaal. Waxaan leeyahay waxaa hara wax yar waaye, hala adkaysto.
Aad umahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud uma baahninba. Farmaajo 4 sano markay u dhammaatay, 5 sano markuu sii marayay, weli aan taakooyina u taagnaa. Xasan 3 sano asoo maraya asaas loogu soo cararay. Dharkii mari suraalku isaga banay cagfaroge, qardhafdhe, qarjafdhe, qarjafdhe. Fiiri, socdaa nalo kaga dhigay dowladnimo. Ilahay idinku dhaashay, ka warrama jaranjaro laga soo degaayo aa dowladnimada nalo kaga dhigay. Jaranjaro laga soo degaayo, nimaa jaranjaro ka soo degay, goormay dowladnimo noqotay? War Ilaahay idinku dhaashay, walaalayaal, soo muslim ma hadin? Ma la socotiin? Ilaahay wuxuu soo diri jiray ambiyo. Ambiyadu waxay ahayd dadka Ilaahay soo diro adduunku dadka uga qiimaha badan. Maxay ka hadli jireen? Labiska iyo faanka dadkoo laga celiyo, ma dadka inay ka fiican yihiin, ilmahooday kor u qaadaan, miyay ka shaqayn jireen? Maya, kama shaqayn jirin. Jawril adyaan in laga baxo, oo haddii Ilaahay ku roon yahay loo baxo sacatillaahi, in loo baxo haddii cadaalad, in dadku sinaadaan, in cadaalad la falo, in masaakiinta laga fikiro. War maa idin sheegayaa, nabigeena caleyh salaatu wasalaam ayaa waxaa u yimid waaweynkii reer Quraysh. Nabiga wuxuu la fadhiyaa minority niman ah, Khabaab bin Aras, Zuhayb, Salmaan Al-Faarisi, haddii Ilaahay ku roon yahay rag noocaasa, Bilaal Xabashi, dad adiga adres u badan oy ka taal oo la cajiimay, la dhibaateeyey. Marka waaweynkiia u yimaadeen nabiga, qalbiga wuxuu iska dhahay ama aadaa online aa lagula hadlay: Wasbir nafsaka, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadawaati waalcashiy yuriiduuna wajhu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man agfalna qalbuhu can dikrina wattabaca hawa kaana amru furda waqul alxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Yaa dhahaya? Ilaahay yaa sulboos ula hadlaya online waay. La joog kuwan annakana jecel, ha ka tegin, sabarsii. Wasbir nafsaka, ku sabarsii nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa Ilaahay doonaya, Ilahay u yeeray xaggiisa u yeeris, kuwaan kibray iska dhaaf. Haye.
Samuel Eto'o la salaama, habar ooyeysa, igaarkayga isoo fiiri, igaarkayga isoo fiiri, gurigayga biyaa qaaday, igaarkayga isoo fiiri, cunugayga aska ma la hadlaayo. Qof aan naxariis lahayn hogaamiye maahan, doqon waaye. Wallahi billahi tallah, sifooyinka hogaamiyaha waxaa ka mid a naxariis. Kuwaan mucaaradka waxaa laga rabaa naxariista, laga rabaa laftigeed naxariista laga rabaa. Lacagaha iyo waxa aad bixinaysaan dadka masaakiinta wax ka siiya. Haddaad lacag bixinaysaan, keliya mid qaaqlaa oo Facebook aad lahasiinine ha ku dayanina. Qofkaad bedelaysaan waa inaad ka fiican tihiin. Qofka aad bedelaysa waa inaad ka fiican tahay. Qofka aad bedelaysa waa inaad ka ixsaan badan tahay. Qofka aad ka bedelaysa waa inaad ka sifa fiican tahay. Xasan qof ka xun wallaahi ma arag anugu, mana maqal. Qalbi nin qalbi xun waaye. Fiiri ninka odagaa oo misku dhammaato Daahir Geelle ayaa wuxuu yidhi Xasan waa la sharfay, waa la sharfay. Dal iyo dad uusan lahayn oo shaksi ka yahay ayaa laba mar doortay. Markaasuu kan qartab oo kan qartab oo kan baabi madaxtooyada, igaarkeyga, kan gabarteyda, kan wiilkeyga ma ahan. Fiiri, hal midaan rabaa. Adiga Soomaali ma tahay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, 8 sano ma soo gadan kartaa? 10 sano ma soo gadan kartaa? 10 sano wuxuu rabaa Xasan inuu kaaga dhameeyo adduun iyo aakhira la'aan, adduun iyo aakhira inuu kaaga dhameeyo inuu rabaa 10 sano. Leefaan ku jira saaxib, leefaan ku jira, ka carar, leefaan ku jira, ka bax, ka bax, ka bax, leefaan ku jira, ka bax. Waxaan rabaa marka inaan dhaho aniga sanadkaas waxbaan ku leeyahay, adiga sanadkaas waa kaa go'ayaa, waxba kuuguma qaban, isjeceel ma keenin, waa kala diray. War Soomaaliya ayadoo isjecel oo niman masaakiinoo 13 nin oo dhagax aan tuurinoo SYL la yidhaah keliya u baahan oo ilaa hadda la xuso, waxay gaartay in 77 Amxaara soo gasho xeradii 77 iyo wasaaraddii gaashaan in Amxaara inay timaado, ee ninkii keenay maantay Xasan Sheekh Maxamuud maamuusayo ee buug uu xaysiinayo. Ilahay idinku dhaarshay, nimankii Amxaarada Xamar kala diriiray miyaa SYL ka macno badan oo gaalada diiday? Fiiri, ma waxaa lagu nacaya Habar Gidiray ahayd miyaa lagu nacaa? Qolo kasta oo Soomaaliya, qolada ONLF la yidhaahdo, anu maxaan ku taageeri jiray on ku jeclaaday? In qayb kamida ay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo u taagan karaamada Soomaalida oo culayska Itoobiyaanka ay ku hayaan dadka Muqdisho joogaa ku seexanayay. Waryaa, ninkii Amxaarka urka badnaa, hoorka lahaa ee muruqa saa lahaa, gabar qurux badan, wallaahi inaan ma idin sheegin, anuu Amxaara saa u indhaindhaynayay, isbartiibada fiirinaya meeshay fadhiyaan. Waa taqaaneen meeshii la dhihi jiray marka Calikabiin kabarada jaadka saa loo dhaafo, macuusoo wataa hoorka iyo fafaf ku yaal mari kartid. Karaasiida meesha maraysay, gabar ku jirtay dhexdeeda ayuu inta labadii ninka dhex gudbay gacanta weji la galo oo wejigeeda marada saa uga qaaday. Jaalle, wallaahi billah, gabadhaas wejigeeda quruxda jaalle waaye, jaalle, caddaan maaha, caddaanka jaallaha waaye. Labada nin geesaha ka fadhiya, gabadh dhexda ku jirta u gudbay. Waa Xamar meesha waxaa lagu samaynaya. Haddii la dayla maxaa umalaysaa? Maxaasaa ka dhici jiray isbartiibada? Meeqay gabdha Soomaalida lagu xumeeyey? Nimaan Amxaaro aysan gumaysan ma fahmi karin nimankaa waxay samaynayeen, mana aadan arkin ayagoo inta masaajid kaba la galay Allahu akbar yelam ku qoray. Weligaa ma aragta qad ku qoray qad Allahu akbar yelam nimankii keenaa faaraya. War Soomaalida waxaa la rabaa haddii qabiil Soomaaliyeed oo wax fiican qabto in loo mahad celiyo, hadduu shaksi fiican wax fiican qabto in loo mahad celiyo, laakiin xumaanta aan lagu faanin. Xasan Sheekh Maxamuudna laguma taageeri kara hawiyenimo, wax hiraabnimo la yidhahda maba jirtaba. Siyaasadaan ka hadlayna annaga, ma jirto, ma jirto. Siyaasadaan ka hadlaynaa. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu nala galay annaka, Habargir hal dagaal ay taqaanaa: geelaaga maanta bacabaayo, gabadhaada guur ma leh, waana kufsanaynaa, waxaan rabnaan ku samaynaynaa, ciddiinu nasab maahan, ma hadli kartaan, ma safri kartaan. Taas bisii fahmi karaan. Meeshaa ma degi kartaan. Ar dagaalka waa number 1 waay, dagaal koowaad waay. Laakiin adduunka dagaal waxaa jira kamara masawir lagu galayo, lagugu dhaawacayo. Xasan dagaalka kontonaad nagula diriray, cagabaruurtanadii u qaatay, waa isku budayey. Khamiisa la magacaaba, Isniina la magacaaba, walaalkay maad jaranjarow ka soo degaa, balaq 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 balaq, Maxay tahay waxaas? Ilaahay ma barin. Waxaase rabaa inaan dhaho dadka Soomaaliyeed ee Puntland iyo Jubbaland jooga, waxaan rabaa inaan dhaho annaka Habargedirtana matasho waa kuwaas. Shakhsiyaadka Abgaalka ee ka mid ah, haddii Ilaahay ku roon yahay, mucaaradkana ma mucaaradsin, aniga ma idan mucaaradsin, laakiin waxaan rabaa, walaalayaalow, inaad ogaataan lix maraan madaxweyne naqdhay keliya kuma jiri karnee. Markaa nooga hor lexda annaka lix maraan naqdhay, toddobaan naqdhay, baaradaa nagu warateen, lama qaadi karo. Sidaa awgeed waxaan rabnaa baara dambe inaan nala ku waran annaka, aan dhahno mar kalaa noqono annaka Habargidire, ama aan isla weyno annaka Habargidire Abgaalba aan isla weyno. Markii aniga Habargidire survive aan ahay, waa noolaa karaa haddii madaxweyne dowladnimada la waayo xataa. Abgaal iska nabeeleen. Sheekh Shariif waa ku salaamayaa, waa Jamaaloole. Haddii Ilaahay ku leeyahay, Habargidir markaan waxay rabtaa 20 sano madaxweyne ma noqone, markayna inaan qaadano. Ha, biyana waa idin siinayna, waa nalcabaysaan biyaha, laakiin lixaa naqdhay, toddobaa naqdhay, war waxaas ma qaadi karno. Nimanka Puntland waa salaamayaa. Somaliland waxaan rabaa inaan dhaho guulaysta, Ilaahay idama soo celiyo. Jubbaland waa salaamayaa. Jabhadahaas aan u aqaanaa. Dadka naga waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ka fikira sidii haddii Ilaahay kuri horumar u samayn lahaydeen. Hala maal kasta dekada Hobyo, dadkii lacagta laga sugaya ha dhammaystirteen. Hawshaa waa soconaysaa, guul iyo gobonnimo. Mucaaradku waa guulaysanayaan, meel fiican bay maraysaa. Xogta anaa idin haya. Cabdiraxmaan resilient waaye. Cabdiraxmaan, dadka niyadda u fur, gurigaaga u fur, ha soo galeen. Saraakiisha u fur, dhalinyarada u fur, gabdhaha u fur, wiilasha u fur. Dadka lacag laguma wado. Jenaraal Caydiid asagaa lacag ka qaadan jiray ee dadka u khudbeeya. Hogaamiye sifadeed yeesha, please, sifo hogaamiyeed yeesha. Hal naago Ingiriis haddii idin yarto, kulli waa u safaraysaan. Waxaad xukuntaan Ingiriis maahan. Xasan Sheekh Maxamuudna Samuel Eto'o iyo niman ciyaartoy u safanaya, safar kaliya uu jecel yahay. Dadkii waa dayacay, dadkii masaakiinta waa dhibaateeyey. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, walaalayaal, 69 sano kadib haddaan Habargidirnahay, isha maanta aan leenahay xildhibaanadanadu inay yihiin sida Caraya u sheegay, Carays u sheegay, ardaa buuxiyaal, ardaa buuxiyaal inay yihiin. Marka ardaa buuxiyaalka odow keliya maahane, jaalla cayrkii adinka weynaa amar ma dhiibaan. Sharuurkii arlada joogi jiray waa allow sahal wuquu jiray, intii ka harta isagu waa u dhammaatay. Kale kuwa kale haddii Ilaahay ku roon yahay dudub lama ogi. Saleebaanku haddii Ilaahay ku roon yahay naf badan ma hayaan. Degmadooda yaa laga qaatay. Magaalada ma deganidin waayo, cay waayo, magaalada ma deganidin. In madowa meeshaan fadhiya, laba kursiga ku fadhiyaan, meel kasta waa taagan yihiin, hambal iyo cilba ku hayaan labadan wiil Xamar joogto oo Saleebaan. War walaalayaal Saleebaan, war walaalayaal Saleebaan, laba ninna waxay ka qayb galeen ururkii weynayo Xasan Sheekh Maxamuud, waa walaalkay Qoorqoor iyo Odowaa, labana halkaanay joogaan. War walaalayaalow, nama kala qabato, nagama maarantaan, idinkama maaranno. Warna matala magaciin jiriyo oo wax doona, madaxweyne gooba. Qof Saleebaan oo madaxweyne rabaan rabaa ha yimaado degmadii u doodayay. Haddii la kala cararni walba seyntu hal qabsaa, cid idin istaagay male. Laakiin bilihiis waxaa la rabaa hadda intaana joogtaan, anugu waxaan ogolahay inuu Qoorqoor iska joogo Galmudug, iska joogdhe, laakiin biliis fiiri, adoo wixii haaya hoos iima soo dayeysid, igama dhicinaysa dameerka dhool madaxtooyada jooga adaa imatale. Gobolka midka jooga igama dhicinayo. Oday Saleebaan soo fariisto, arigaha Xasan dhulka uu qaybahaya waa fiican yahay. Meeshii la dhihi jiray Xerataraad, meeshii la dhihi jiray Ood Weyne iyo haddii Ilaahay kuuraya noo sharciya, lacag yarow naga qaatay. War maxaa lacaga? Annaka waa boqolaal qofaa la barakiciyey. Kasoo bilow kuwii deganaa haddii Ilaahay ku ron yahay kii Xamar Weyne joogay, kasoo bilow meeshii la dhihi jiray xeradii ahayd Xero Kalluun, haddii Ilaahay ku ron dabdamiska 200 oo qoysaa la barakiciyey. Markaa hadlaysid xataa, please, waa inaa u hadashaa si guud. Aniga cayrnimo uma hadlayo, Habargeer dhan baan u hadlaya. Mana aha in Habargeertu aniga aan marti u ahay. Habargeero waxba aan iska dhici jirin, wax iska dhici jirin. 64 ninka mucaaradka noqdaan ahay aniga jidka dhex taagnaa. Siyaad Bar ninku labada wasiir siiyaan ahay. Ma idan oqon adinka Habargeer, Habargeer kale Muusa oqon. Golahaasna nin Sacad ku jiro indha yara wax badanna lama siin, laba wasiir una siiy, waana iska casilnay. War walaalayaal, waa isku baahannahay, ma kala maarmayno. Hal juf oo Habargeer kamida aad dowladdan dhan ridi karta, mana cid difaaci kartana male. Sacad keliyaa ridi karaa, Ceyr keliyaa ridi karaa, Saleebaan keliyana waa ridi karaa. Marka macno aan samayno, waxba idinka hallaabi maayaan, waxba idin ziyaadaya. Xilligii weli xilkii waa haysataa Saleebaanow. Hadda waxaa laydinka rabaa In aad madaxweyne rabana keensataan, horena u socotaan. Intaas waa tolkay oo aan haddii Ilaahay kuura hoos usii iri. Wax badana inka qarshaa jira. Annaku cudur badan ma qabna, ceerana la yidhahdaa. Guul iyo gobonimo. Soomaaliya ha noolaato. Caawa Soomaali aan mara, Soomaaliya ay tooso. Hadba ninka qori aan haysan gurigiisa ku fariiso. Annakana markayna madaxweyne aan noqono. Guul iyo gobonimo. Siciidan iyo Axmed Madoobe waa salaamayaa.